Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin wada salaamay, maalin wanaagsana idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado laba wax yar, maasha Allah, oo fudud. Sitimaankii hooyo waxaan ahay shaqayso, laakiin iskuma badiyo shaqada. Alxamdulilah washukrilah. Inta hooyo oo shaqayso, Ilaahoo la garabgal una fududay. Aabooyin shaqeeya ilmo korinayana way jiraan, Ilaaho iyagana u fududay, insha Allah. Marka maalmaha aan shaqaynin, hada sida maanta oo kale ma shaqaynayo, waxaan jeclaa labadoo wax yar inaan samaysto oo aan finjeerka sii gashto kale, sababtoo aan markaan guriga imaado ana waxaa imaana baahina hayso oo indhaha caddaynayo oo ma isleeyahay maxaa cunaysaa, jidkana ma rabo inaan wax ka qabsado, moogtahay. Marka waxaan jeclahaa quinoa inaan iska sii diyaarsado, aan salaato oo kaleeto ama boiled eggs oo kaleeto, wax fudud oon soo qabsan karo oo caafimaadkan ku jiro, calooshana ii buuxinaya. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, insha Allah, laba wax yar oo fudud. Kabacdin finjeerkan gashanayna haddii Ilaahay rana keen. Let's go, aan bilawnay haddii Ilaahay rana. We must plan, waa inaan isku dayno. Ilaaha horta wax kasta tabaabashaysto, adna waa inaad tabaabashaysato, insha Allah. Maasha Allah, walaalahay, waxaan ka shaqaynayaa cuntooyinka aan isku diyaarsanayo finjeerka aan gashto sitimaankii oo kale. Mar maalmaha aan shaqaynayo, markaan guriga imaado anoo baahi i hayso, waxaan diidaya jidka cunto inaan kasoo qabsado. Cuntooyinkaas waxyaalo badana ku jiraan. Marka waxaan ku dadaalaa haddoo kaleeto ukun inaan sii samaysto. Ukuntana, maasha Allah, suxuurta aad mataqaanaa Ramadaanka aaday walaahi iisoo marsiisay, calooshana way ii buuxisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ii yaala geedkan Instant Pot. Hadduu ku oolin, digsigaaga iska gashay. Korontadaa noo gelinayaa. Waa ogtihiin, maasha Allah, dooraan qabnaa annaga, dooraleeyaan nahay. Marka ukuntaasaan rabaa inaan mataqaanaa dhameeyo haddii Ilaahay yiraahdo. Waa ujeedaa, anaga ma dhadhaqno, meeshaas isaga ridayaa. Labo, afar, lixdaas xabo. Markaan saas u kariyo, baaquli yaraan ku dhex ridayaa, fanjeerkaan sii gashanaa, insha Allah tacaala. Kan keen, waxaan kusoo dhaweynayaa sida au aragtid biyaha haddii Ilaaha yiraahdo. Markaasa biyo le ku shubaya, wax weyn meeshan ma yaalo. Waa kaas. Biyaha markay waxay kasoo kor marta, dhag, horaan ka diminayaa. Kor kalen rabaa inay mataqaanaa kasoo kor marto keliya. Waa kaasaa, hooshi waa dhammaatay. Biyaha waa celiye, daboolkiisaan hadda keenayaa. U raali noqo kaamirada. Dhagnoosii off uu ku leeyahay, waa kaa dansan yahay, moogtahay. Halkaas ukunuu leeyahay, ukuntaasaan iska riixaya haddii Ilaah yaraa. 5 daqiiqo, insha Allah, uu ku karkarayaa. Waa dhammaatay, halkaasaan geynayaa. Dhinacaas u riix geedkan. Alxamdulilah, geeskiisa ii geey. Inta waa inaan si fiican ooga xiro, haddii kale qiiq badana kasoo baxaya. Waa kaas. Waxaa ii soo haray ninkan kaleeto. Bismillaah. Kanna waa ii yaalaa. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay yiraahdo quinoa. Quinoa waxaan jeclahay inaan iyadana mataqaanaa aan karsado, waa sii diyaarsanayaa. Quinoada inta kasoo qaadaa, wax yariis ii suga. Waa tanaa quinoa. Waxaan u aqaanaa waambi maa dhahdeen, ma ogi ani. Quinoa u kasaayaa, tii caddeed waaye oo mataqaanaa inta noo dhiko waa cabiraaye. Too waxaa jirta saddex kala nooce. Sanadkan taas iima taalo. Tana waxaan kusoo helay xoogaa raqiis, markaasaan baryahan aan cunaynay. Alxamdulilah washukru lilah. Waa kana labadoo koob leen karsanaa. Koobkaas yarka ayaa la yimid, mashiinkaana ku cabiraa. Koo, labo, labadaas keliyaan karinayaa. Waxaan ku daraa, wax kale kuma daro aniga, waxaan ku darayaa koob biyo ah haddii Ilaahay yiraahdo. Marka uu wax yariis kasoo kor maro leen mataqaana anigana korontada noo geli. Waa kaas. Biyaha marka waxay kasoo kormaan sida bariis camal, maaragtay, aan Daayaa buuqii, wax kale ma jiro, halkaasaan iska dhigaa. Waxaan riixayaa isagana ishag bariis camal waayo. Markii 10 daqiiqo asana ku karkaraa, waa dhamaatay. Meeshaasaa mataqaana ii yaalayaan weelashaa intaan iska tirtiraayo, maaragta, uu ii karkaraya haddii Ilaahay. Weelo yaryariisa ii yaalo dee wuxuu leeyahay haddaan kariska gelaynaa. Labadaas geesa ii taala dee kuwoona adag biyahaaga hoof ka siiso sida digsi Soomaali, waa dhamaata, buuq ma jiro. Markaa dhow geesa geedaa ku shubanayaana idin tusaaya haddii Ilaahay yar markay ay uu qayliyo. Weli way karkarooyaan. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dhaladan. Dhaladaas waa galaas. Badana waxaan ku dadaalaa caag, ma aragtay, inaan wax ku shubanin markaan socod aado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqa dukaamada ka helaysaa. Waa kaasa, biyahan ku shubtaa, jidka markaa marayaan qaataa, inkastoo culays ay ugu tahay. Suun waxaan qabaa dhalooyin la suro oo dhexda aan ku xirto, laakiin dhalooyinkiiyaan haynin. Marka waa kaasa, galaas waa, biyahaygan ku shubtaa, dhag hadday dhul ku dhacdoo kale xoogaa caaggaa celinaya, inkastoo hadda kor mid iga jabta. Marka biyahana wax ku dadaalaa inaan maanta dhan aan kakabado kakabado, jirkay dhaqaysa, maasha Allah. Intaas rabaa inaan la qaybsada. Caagaga dhexda biyaha lagu shubaayo iska ilaali, kiimika iyo waxbay leeyihiin, jirkaaga kuma fiicno. That's waa aan dhalo galaasa u raadiyay aniga. Marka caaga banaanka ha ka ahaada, laakiin gudaha markaa biyo ku shubatoo kaleeto ma ku fiicno. Ilmo yaryar haddaa qabto oo kaleeto, dhaladaa siinaysid xataa caano u shubto, dhalaha ahaato insha Allah, kiimikadaasna ma fiicno. Walaalahay, kii quinoada uu soo qeyliyey. Hadda waxaan rabaa marka inaan aaryada ka bixiyo, waa idin tusaa insha Allah. Kii quinoada waxaan jeclaa kan inuu yahay mujeedido already automatically wuxuu iska dhigay, isdamiyey. Marka aaryo yaraan ka bixinayaa, kabacdeen markuu qaboobo aan baaquli ku shubaa haddii Ilaahay yiraahdo. Baaquli saas camal ma jeedaa, galaas ah aan insha Allah ku shubaa markuu qaboobo waay, laakiin hadduu qaboobin waxaa waaye ma furmaya geedkaas, moogtahay. Marka insha Allah kii ukuntana 4 daqiiqa u dhiman haddii Ilaahay yiraahda. Ujeedid kan guduudan 4 minutes u dhiman. Marka waa kana kan inta noo sii dhig. Dhalooyinkaasaan ku shubaa. I wish inaan dhalo daboole qabi lahaayoo kaleeto, Sabriin oo kaleeto dhalooyin daboole qabtaa. Keeda hadda ka horaa la siiyo, waa kaas, wuu damooya hadda, mujeedido. Ha iska damo, aaryadaas tartiiba ooga soo baxdo insha Allah. Dhag, waa kaas, waa idin tusayaa wax yaray sug haddii Ilaahay yiraahdo. Kaamirada dhag ay noqonaysaa, sorry. Waa kana, jeedadu saasuu noqda, maasha Allah tabaarka. Iska qabooba xoogaa, kabacdian ku shubanayaa galaaskiisa, fanjeerkan gelinaa, kiskisaan ogala baxa haddii Ilaahay yiraahdo. Walaalahay, waa kaas, isagana wuu qeyliyey, wuu dame. Aaryadan ka bixinaa. Kuleelkan diidaa moogtahay. Alxamdulilah, iska baxda aaryada. Baaquliya noo soo qaadaa kale haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa baaquligina. Bismillaah. Baaquli waxaa noo soo hela isagana galaas ah, aan noogu shubaya ukunta, aan ku daboolaya haddii Ilaahay yiraahdo. Aryadiisa iska baxdo. Ukunta badana markay danto waxaan jeclahay biyaha karkaraayo inaan ka daadiyo. Sug, anaa ku tusaayo. Biyo waxaan jeclahay qaboow inaan ku shubo, xoogaa ay la fariisato. Kuleelka markuu aaryada dhan ka bixiyo, aan waxaan ku shubayaa biyo qabow ah. Biyahaas jib ay ka siinaya, karkar ku joojinaya. Kabacdeen markuu xoogaa dego, aan waxaan ku shubayaa baaquligaas. Uu wada dego, qaboobo kulligiis, aan waxaan gelinayaa frinjeerka. Dhow waa soo baxsanaya, halko ama labo waa fiiqanaysaa. Ansalaato kor saaro ama rooti kor saaro ama cunto gees ka saaro ama keligeed xataa cun. Iskoolka markaa joogtid oo kaleeto waa fiiqan kartaa, waa cuni kartaa. Arday haddaa tahay.
Haddaa truck saarantaho kale waa fiiqan kartaa, laakiin waxaa ku dadaashaa ukunta inay dabiici tahay, insha Allah. Dabiici waxaan ka wadaa oo waxyaalo wasaqa doorada lasoo siin. Hadda anaga dooradayno kale furtada iyo wixii haro aan u tuurnaa ay cunaan, maasha Allah tabaarak Allah. Hadda wuu aamusoyaa geedka, waa ka bixinaynaana keena. Alxamdulilah, wuu soo degooyaa hadda, soo degooyaa waxaan ka wadaa waa kaas. Biyahaas u karkaraya iska jira. Korontadana waxaan jeclaa inaan ka bixiyo. Sinkiga agtiisa waxaan u dhigay saas eed. Sinkiga waxaan ka wadaa meeshaan oo biyaha lagu daadinayo. Haddii kale ilmo markay ordaayeen dhib waayo. Weliga iska ilaali. Ujeedada wax yariis oo waxaan ku shubayaa, I hope inaa ii jeedid, oo ii jeedaa, wax yariis oo waxaan ku shubayaa biyo qabow ah siduu hal mar uga dabo kuleelka badan. Hadda kanoo kale mujeedido hore kusoo dilaacabade inaan qabtaan diidayaa. Mujeedido geesu ka dilaac, diyaarba waayo in la fiiqo, laakiin biyo qabow aan ku shubaa, cabaaran ku haynayaa. Intaas bay ku filanba, waa dhammaata. Geedahan meelahan iska dhigaya, markay ii kala qaboobaan waa daboolayaa, meeshoodaan gelinayaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah tacaala. Maasha Allah tabaarak Allah. Walaalahay, meeshaasaan iska dhigayaa, ha iska qabowdo. Markay qaboobaan finjeerkaan gelinayaa, insha Allah. Waa daboolaa finjeerka caadiga, meesha barafka kama wado. Markasta sitmaankii maalmaha mashquulsantao kale kisaa kala baxaysaa, ukun gees ka saara, ansalaato gees ka saara, wax alla waxaa jeceshahay. Tartiib tartiib leh, ha iswaalin. Walaalahay, saasaan isku dayaa inaan diyaariyo oo meesha iska dhigo. Jazaakallah khayr. Bariis hadaa rabto diyaarso, cunto yar hadaa rabto diyaarso. Markaa imaado way kuu fudud tahay. Haddii aad hooyo guri joogtidna aad tahay, wayba kasii fiican tahay maalin kasta fresh yar inaad samaysatid oo cuntid. Kiinwada aad iyo aad weyn u fiican tahay. Haddaad haysan, bariiska kafeega ku bedelo. Bariiska cadka isna wuu fiican yahay, laakiin bariiska kafeega oo kaleeto iyo kiinwada aad ooga nafaqa badan, maasha Allah tabaarak Allah. Marka waxaan intusayay tusaale ahaan keliya. Hadda kabacdi waxaan soo saarayaa quraac, qado ama casho oo mataqaanaa aan idin leeyahay intaanaan ka guranaya ama intaanaan samaystay, waa soo kululaystay oo kaleeto. Marka ogaada, saas camal markaa isu diyaariso way kuu fudnaanaysaa. Jazaakallah kheyr, jazaakallah. Ducadiina igu soo dara adinkana kulligiin inta Soomaaliya adduunka joogto ducadeydaa qabtin, inta dhimatana Ilaahayow jannada ugu wada barwaaqay, aamiin yaa rabbi. Videoan thumbs up sii, walaalaha kale la qaybso. Waxaa leedahay cuntooyinka oo caafimaadka. Haddaa qof caato tahayna way kuu fiican tahay cuntooyinka inaa cunto, caafimaadii kusii yeelaysaa, xooga kusii qaadaysaa. Socday haddaa ku dartana waaba sii adkaanaysaa, maasha Allah tabaarak Allah. Video thumbs up sii, walaalaha kalena qaybso. Haddaa igu cusubtaana gambaleelka subscribe suubsa, gambaleelka yarkaa soo baxay sii riix. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaarak Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad haddaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa, jazaakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kana, buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Raw buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukrillah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, suga kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay, mujeedaa? Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya, mujeedidu? Caafimaad fiican.
Dhag abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay pagekeed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.